بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ugu horeyn waxaan ku salaamayaa marti sharafka goobtan ku sugan, anoon taytaladooda iyo magacaantooda sheegsheegay, nin walba taytalka iyo meeqaamka uu leeyahay. Waxaana ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Allah inaga dhigay dadka muslimiinta ah, Allah ina siiyey amniga. Run ahaantii quruxdaa maanta aynu ku wada joogno la-aanteed ayna suurtagal la-aantii aynu suurto gasheen Ilaahay Allah inagu galladay. Waayo, haddaan amni jirin horumarkani ma yimaadeen. Haddaan amni jirin sharakaad dalkooga iyo dadkooga sidaa ugu shaqeeya maynaan heleen. Allahaasaa mahadla ugu horreyn. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Somtel ee run ahaantii adduunka qaaliga ah ee kala duwan, ee dhulka leh, guryaha leh, xoolaha leh, agabka kale kala duwan leh, ugu tala gashay inay ku abaalmariso macmiilkii iyo dadkii ku xidhnaa bulshadana dheeftii ay heshay wax ka mida markaa oo run ahaantii qadar weyna dib ay ugu celiso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runaantii waxay ka mid tahay shirkaddani sharakaadka bulshada iyo horumarkeeda, bulshada iyo kaabayaasheeda aadka uga muuqatay, aadka uga qayb qaata. Markaa taa waa ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkaa kasoo qaybgalkan kasoo qayb galnayna shalada markhaati baanu ka nahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo amniyo iimaan iyo deganaansho. Goor gaaban hadalkeedna gaaban baa la yidhi. Aad baan u halmaliyay, inkastoo qolada galbeedkaanu hanagio dee loodii dhiidhiinkayda ayna ku jirin. Geelii waa la sheegay, laakiin loodii meesha kama. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya sanadka dambe iman doonta. Aad iyo aad baad mahadsantihin, jazaakum Allahu khayr.
Xildhibaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Goor gaaban hadalkeed gaaban baan anna ka daba leeyahay. Waxaan rajeynayaa in mas-uuliyiintu ay hadallada noo soo gaagaabin doonaan, annagoo ka cudur daaranayna waxoogaa waqtigaanu xagga hore ka habsanay. Waxaan haatan u yeedhayaa Xildhibaan Cumar Jaamac oo isna ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanka ila soo dhaweeya. Soo dhawow, xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xilli gaaban baanu ogaanay xafladdan. Aad baan ugu hambalyaynaya kambaniga Dahabshiil iyo Somtelba. Waxyaabaha ugu badan aan runtii ka helo waxaa ka mid ah waxyaabaha la yidhahdo social responsibility, yacni dadka hanti uun kama qaataane waxna waa ku celiyaan oo ummaddii waxbay ku soo celinayaan. Customerkooda iyo xidhiirka ay macaamiishooda la leeyihiinna mid kala go-aya maaho. Waa kaa maanta ay hantida maguurtada ugu abaal celinayaan ee dadku bakhtiyaa nasiibka ku helayo. Waxaa ka mid ah serviceka ay bixiso waa wax aada u jaban. Runtii waxaynu ka mid nahay caalamka ugu jaban marka la telecommunication, telefoonada lagu hadlayo. Marka kaasi waa ka inoo suurtageliyey inay maanta aada inoogu galaan telefoonadu dhulka oo qofku uu caalamka iyo adduunkaba meel walba kula xidhiiri karo qiimo aada iyo aada iyo aada u jaban oo laga gaadhsiiyeyba qofku inuu muddoba ku hadli karo ama bildhan $3 wax ku siman. Waa fursad aada iyo aada u weyn ay dadka siiyeen. Waan u mahad celinaynaa mas-uuliyadda shacabka u qaadayna ugu mahad celinaynaa. Kuma koobna oo keliya inay abaalmarinada sameeyaane, waxyaabaha adeega kale bulshooyinka ka qayb qaataan, caafimaadka wax ka qayb qaataan, dadka tabaalaysan bay ka qayb qaataan, way u gurmadaan, waxay ku yabaan cisbitaallada iyo adeegyada guud ee waddanka ay wax ka bixiyaan. Waa cashuur bixiyayaal weyn oo waddanka dakhli soo geliya. Waa ku ammaanaynaa kambaniga, waanuna u ducaynaynaa, waanuna la garab taagnaanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waanu dhiri gelinaynaa haddaanu nahay xildhibaanada cusub in ay shacbigu maal gashan karaan waddankooda, inay servicekooda samayn karaan, inay heli karaan suuq xora oo qofku competitionkiisa uun kaga qaybgelayo. Taasaa shacabkana u danaynaya inay helaan service aada iyo aada u jaban, quality leh, dadkuna ay anfacdo. Annaguna insha Allahu tacaala waanu ka hagaajin doonaa mustaqbalka xeerarka inaana dabar loo yeelin, in loo tulo iyaguna ay shaqeeyaan.
Waddankana wax ku soo celiyaan iyaga laftoodu oo ay waddankana u shaqeeyaan, qaybna ka qaataan. Waxaan u rajaynayaa shirkadda guulo fara badan. Waxaan u rajaynayaa customerkoodu inuu maalinba maalinta ka dambaysa usii koro, sida ay u danaynayaan customerkoodu inuu u noqdo inay dadkuna u daneeyaan. Oo keliya dee Dahabshiil Group kuma koobno telecommunication, xawaaladuu leeyahay, ganacsiyo kaluu leeyahay, waa kambaniyo group oo isku xidhan. Guul iyo wanaag baan ka mid yahay group wax qaali. Marka waxay sii dhiirigelinaysaa inay shacbigu sii isticmaalaan adeega kambaniga Somtel iyo Dahabshiilba. Waan u mahad celinayaa macaamiisha kambaniga. Ku sii wada isticmaalka aad isticmaalaysaan khidmadda iyo adeegyada kambaniga Somtel iyo Dahabshiil Group. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waynu kusii socon doonaa munaasabaddeena. Waxaan u yeedhayaa Suldaan Axmed Xasan oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland. Suldaanka ila soo dhaweeya. Soo dhawow, suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Dhammaan martida ka soo qayb gashay xafladan lagu abaalmarinayo macaamiisha Somtel, dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo aan kala soocin oo qof walba maqaamkiisa iyo mansabkiisa ku salaamay. Ta labaad, waxaan malaynayaa waxa weeye maanta waxa meesha ku jirto in loo hambalyeeyo shirkadda Somtel hantida kala duwan ee ay ku soo celisay macaamiisheeda, ay ka mid yihiin geela, dahabka, adhiga, maxaa la yidhaahaye, dhulka, guryaha, lodii la ilaaweyna ay ballan qaadaan goortay ku soo darayaan. Waayo dee markii la tiriyo eryadan la joogo dee dadkii lodaa u badan, markaa meesha in la ilaawaba anigu waxaan u arkaa dee inaanay ku habboonayn. Waxaan kaloo ku darayaa dadka, ma garanaysaayey, hantida waxaa laga yaabaa dee inay qaar helaan, dadkii macaamiisha ah inay qaar helaan abaalmarinta, qaarna waayaan. Kuwa ma garanaysa aan helin iyo kuwa helayba, haddii ay sii wadaan dadaalka, waxaan rajaynayaa inay wada saamayn doonto oo dhammaantood marba qaar ay heli doonaan. Laakiin haddii imika qaar helaan, kuwii aan helin aan niyad jabin ee ku sii wadaan. Waxaan u rajaynayaa shirkadda horumar iyo inay u horseedo, maxaan ku leeyahay, macaamiisheeda iyo, maxaan ku leeyahay, maalgeshiyadeedaba inay u horseedo horumar iyo, maxaan leeyahay, dhaqaale iyo, maxaan ku leeyahay, fursad abuur, dadkana ay sidaa ay magaranaysaa u dhaqaalaysay ugu soo celisay hantida maguurtada ee kala duwan ay ugu sii wado. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Suldaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Anigu anigii hore uga sii cudur daarto idhi odhan maayo geelu xooluhu ugu qaalisanyo, qaar baa dadkan lo'da u caban doono, wataa durbo loo cawday. Xildhibaanka iyo suldaanku baa yidhahdeen lo'dii baa loo baahan yahay. Barigii hore markaan heesaha geela dhegaystay waxaan moodi jiray geel inuu yahay xoolaha ugu qaalisan Soomaalida, Soomaalida oo dhanna ay geel wada dhaqato. Laakiin wax badan baa isbedelay, iminka qaar badan baa dee lo iyo xoolo kala dhaqda. Somtel waa ka codsanaynaa in lo'da sanadka dambe lagu soo daro oo aanay ka maqnaanin. Waxaan haatan u yeerayaa Axmed Daahir oo isna ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland. Ha layla soo dhaweeyo suldaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore Ilaah baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dadka xuduurka ee ka soo qayb galay, maqaam iyo magac intay ku joogaanba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Hore loo yidhi wakti gaaban hadalkiina gaaban.
Hoos mana hadal hoos kolka xildhibaanada hadalka dhameeyey, Suldaan Axmedna wuu sii gabgaabiyey. Kolka anu horta mahadnaqun baan u soo celinayaa macaamiisha iyo shirkaddaba. Waa marka u horeysee waxaynu joognaa qarni aad iyo aad u dheeraynaya. Haddaan lala jaan qaadin oon la soconna, waxay noqonaysaa dee in laga hadho. Kolkaas sidaa hore loo sheegay, waddankeennan shirkadaheennu meel wanaagsan bay gaadhsiin. Weliba ugu horeysaa Somtel. Shirkadda Somtel waxay ka shaqayso maanta la isku sheegi maayo. Inta hoos ay u shaqaysaa ciiddaa ka badan oo Maxamed iyo Cabdirashiid iyo Siciidba raggaa kolkan dee meel ku wada hadallo, waxyaalo badan oo halkan aan laga sheegi karayn bay hoos u wadaan oo maanta ama samafala ama qiimo badan ummadda u leh. Tanun maahee, Soomaali meelay joogtaba waxaan filayaa waddannaday ka shaqayso magacyada ama muuqaalka ay ku leedahay Soomaalida inay maanta inoo dhigtay cashar ictiraaf Somaliland horta u baahan. Soomaaliya kolka la yidhaahna dee waxa wey horta Soomaali baynu wadanahay, inaynu inkirna maaha. Waxa weeye Soomaalinimadu waa qaali. Halkaynu joognaba inaynu ku shaqayno oynu walaalaheenna wax tarro, innaguna wax taransanno, waa qiimaha weynaynu leenahay. Waxaan odhan lahaa hadiyad baa maanta ay bixinaysaa 10,000 oo hadiyadood. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ishadiyadeeyo, hadiyadaha iskuna waad isjeclaanaysaane. Horta tani waa jacaylkii ay isku xidhaysay dadka macaamiisha ah iyo inta maanta ay doonayso inay u soo galaan xerada oo ay caawiso. Sababtoo waxa weeye internet bay noqotay, telefoon bay noqotay, shaqooyinka badan ay qabatay noqotay, baacmushari nooc walba. Waxa weeye shalay ahayd Maxamed Siciid hawshu hayey, wixii ficil ahaa uu qabtay, daacadnimo iyo maanta waayeelnimo maanta halkaa inay ku soo gaadhay. Maanta waa la wada leeyahay shirkaddii. Awal dee reer Maxamed Siciid unbaa lahaa. Maanta Somtel waxa weeye.
Waxaynu rajeynaya inay noo sii samri doonaan, noola sii joogi doonaan, galabta waqti nala qaadan doonaan, maadaama ay tahay galabtii macmiilka. Waxaan haatan aan u yeedhi doonaa oo aan hadal siin doonaa Axmed Goolcadde oo ka tirsan Jaamacadda Hargeysa. Sacabka ha loo tumo. Axmed, soo dhawow.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan madaxda qaranka iyo Madaxda shirkadda Somtel iyo gruubkaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan hawshan ay shirkaddu soo bandhigtay waxa weeyaan runtii iyagoo servicekii wada oo dadkii u shaqaynaya oo inteenna halkan fadhinaa qofna aanu ogolayn inuu internet waayo amba telefoonkiisu inuu shaqayn waayo, oo ay taa u soo jeedaan har iyo habeenba, ayaa haddana waxay garteen dadkii inay wax ku celiyaan. Waxaan ku hambalyaynayaa abaalmarintan xoogga ku socotay, xoogga badan, dhammaan cid kastoo ka qayb qaadata. Waxaan si gaara ula hadlayaa ardayda jaamacadaha, si gaara waxaan ula sii hadlayaa ardayda Jaamacadda Hargeysa. Waxa weeye khidmadaha amba serviceka Somtel ay qabato amba groupku qabto, waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan. Markaad arday tahay ee Jaamacadda Hargeysa amba dhammaynayso amba hadda soo gashay, ee waalidkaaguna suuqa ku iibiyo khudradda, haddaad fursaddan oo kale ku guulaysato, dhibka kaa degaya anugu Axmed ahaan waan ogahay, jaamacad ahaanna waanu ognahay. Marka yaan loo daymo la'aanin, ka qayb qaata ayaan leeyahay. Haddaan si kale u dhigo, markay taariikhdu ahayd 80-aadkii iyo aan weliba filaya inay ka horreysay, ayaa waxaa dooxa Hargeysa fadhiisan jiray niman dhallinyaraa. Nimankaasi dadka way toorjar garayn jireen, waana shiidi jireen, aduu dhib bay ku hayeen dadweynaha halkaa maraya. Waxaa markaa sheekada dhacday ee aan soo gaabiye waxa weeye, waxaa soo maray, Allaha u naxariista, meeshii Maxamed Cumar Huryo, Allaha u naxariisto, iyo Faysal Cumar Mushteegoo wada socdo, dooxa ka tallaabaya. Iyagoo alaabay iska siteen, dabeetana dhagax baa lagu bilaabay. Dhagaxii marka lagu bilaabay, alaabtii ay siteen iyaguna ku tuureen. Mar dambey ogaadeen ciyaalkii inay alaabta laftigoodii guranayaan. Markaasuu Hurya yidhi Maxamed Cumar, Allaha u naxariista, way naga hooseeyaan, waar kadaa kadaa, way guranayaan. Iminka hawsha halkan ka socotaa waxa weeyaan, haddii uun sidaa loo sii jeedo oo dadweynaha kooda yar iyo kooda weyniba uu uun serviceka qiimihiisa bixiyo, waxa weeyaan waa laga wanaagsan yahay. Shirkadduna markaa way garatay. Waxa aad sawiri kartaa sanadkii hore qofka jooga maalan Boorama oo kale ee telefoon ku soo dhace la ilaa gaari baad heshay. Aniga kaasoo kale haddii kusoo horta kolley dhakhtarka waa la geyn lahaa. Waa farxad. Midda kale, markaynu nasiib, waa nasiib, bakti kuma jiro. Dalka Maraykanka markaad halkan oo kale soo gasho oo xayeysiiska iyo alaabtaa la bixinaya jirta, adiga laftigaaga lacag baa lagaa qaadaya aad ku soo gasho meesha. Tan lacag laynagama qaadin, ma aha wax kale, waa nasiib, waana tijaabinaysaa, jaaniskuna ku soo maraya. Xagga dalka marka laga hadlayo, markaad eegto Maraykanka, waxaa la yidhahdaa the land of plenty iyo the land of opportunity. Opportunityguna wuu jiraa. Haddii aan opportunityga amba fursadaha ay shirkaddu bixisay amba groupka bixiya idin sheego, Jaamacadda Hargeysa qalinjibintii hore groupka iyo Somtel waxay qaateen saddexdii arday ee ugu sarreeyey. Waan ilmeeyey markii ay 2 bilood amba 3 bilood shaqaynayeen baan soo maray saddexdii arday oo balxaalkooda soo eg halka la fadhiisiiyey. Saddexdii arday oo aan dirqa ku gartay baan arkay oo shaqaynaya oo shaqo run haya. Mid engineering ku ahaa, midna bank ku ahaa, midna telecommunicationka. Laba hablay ahaayeen, inankaa ahaa engineering. Haddana waxa weeyaan wax lagu faano. Waxa weeyaan mar walba waxaan rajaynaynaa in sidaa loo dhiirigeliya ardaydayada, in sidaa, maxaan ku rahdaaye, annaguna aanu diyaar ugu ahaano. 10,000 ee arday halkaa ku jira, I hope inay ka qayb qaataan barnaamijkan oo culayska saaran uu ka dejiyo qaar badan oo iyaga ka mid ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa ammaanantihiin Somtel iyo Dahabshiil Group.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sarkaalka ka socday Jaamacadda Hargeysa. Waynu kusii socon doonaa. Waxaan haatan u yeedhayaa Injineer Yuusuf Cumar Xaashi, guddoomiyaha ururka isgaadhsiinta ee Somaliland. Guddoomiyaha ila soo dhaweeya, aynunu isdhegaysano. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa la dhameeyo, dee waan wax ii hadhayba ma jiro, amba hadday noqoto shaqadaydii, amba hadday noqoto tii kaleba. Bas waxaan odhan lahaa un shirkadda waxay ka mid tahay ururkan mas-uulka ka ahay. Dee annaguna waxaan shirkaddu waxay ka mid tahay shirkadaha ururka isgaadhsiinta ee Somaliland. Marka annagana de wax nagu waajibo wixii shirkad waliba ay soo kordhiso inaanu ugu duceyno, inaanu dhaa horumarkiina halkaa ka sii wada, idinku sii tartama. Oo dadka way u fiican tahay iyo dhalinyaradaba. Anu waxaan kusoo koobayaa intaa.
Guddoomiyuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dadkii hadloo dhan marka laga yimaado, isaga si gaaraan ugu mahadnaqayaa ee waqtigii buu inoo ilaaliyey. Bal mar kale sacabka u tuma guddoomiyaha. Waxaan sidaa u leeyahay, macnaha marka laga hadlayo abaalmarintan iyo shirkadaha isgaadhsiintu isagay hoos yimaadaan oo ururkaas uu mas-uul ka yahay. Marka waxaan filayay inuu hadal dheer qaadan doono, waan ku faraxsanahay inuu noo soo gaabiyey. Waxaan haatan u yeedhayaa madaxda dhaqankaan ku noqon doonaa. Ugaas Xuseen baan u yeedhi doonaa. Ugaas Xuseen, sacabka ha loo tumo. Ugaas, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah islaam inaga dhigay, kulankan nabadgelyada ayna siiyey, amniga ina siiyey, iimaanka iyo islaamnimada xoogga ina siiyey, Ilaahaasaynu mahadnaqnaa marka xigta. Marka labaad, sharikadda Somtel, Dahabshiil Group, hawsha siday u wadaan waan maaragtay waa ugu mahad celinaynaa, waana uga ducaynaynaa in Ilaahay arrimahooda o dhan fududeeyo. Abaalmarinta aad ka arkaysaa halkaasaan 10,000 ku arko, tonaadaa bay ku soo gaari baan isiri farabadnideeda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Allah baarak fii, Allah barakeeyo sharikadda, Allah barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugaaskuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Gabagabadii baynu kusii dhownahay iyo inaynu gaadhno in macaamiisha kala duwan ee guuleysan doonta aynu halkani uga baaqno oo systemka si toosa ay mas-uuliyiinta halkan joogaan ay noola wareejin doonaan. Waxaa xusid mudan xataa mas-uuliyiinta, marti sharafta iyo dadweynaha kala duwan ee munaasabadda nala jooga, qof kasta oo ah macmiil Somtela inuu fursad u heli karo inuu guuleysto. Anigu qolyaha reer Hawdkaa baan ka mid aho, markaan munaasabadda soo gelayay waxaan lahaa ilaho waan geel ku guulaystaa. Markaa waad mahadsan tihiin. Waxaan haatan u yeedhayaa ku-xigeenka maayirka caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Cumar, ha layla soo dhoweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وصحبه وسلم. إلهي baa mahad leh iskugu kan keenay kulankan qiimaha badan leh. Waxa weeyaan kulankaa saan uga soo qeyb galo waxaan u soo socday xawaaro dheer baan ku soo dhaqaajiyey. Markii hore kulanka waxay ahayd inuu ka soo qeyb galo maayirka. Maayirkana waxaanan u sheegin goobta, sidaa daraaddeed goor dambe ayuu xafiiskii unbaan ku idhi, waar hawshii baa socoto oo shirkaddii Somtel iyo Dahabshiil Group sida quruxda badan ayaantii dhaweyd inoo garabka istaagtay ayaa hawshaas xafladdaasaa socota. Kadibna wuxu uhi, war meeshaa doonto joogo adigu gaadh. Daarasalaam baan ka soo dhaqaajiyey, anigii xildhibaankuba xoog baan ku soo dhaqaaqnay xafladdaasaan uga soo qayb galno iyo maamuuskaas. Sidaa daraaddeed Bilxaqiiqatan haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, annaga garab iyo gaashaan bay noo ahaayeen Dahabshiil Group. Maxaa yeelay dadka waad kala baranaysaa, maalimaha adag baad kala baranaysaa. Maalintii adkayd ee noogu horreysay cambaign aanu qaadno ee ololo nadaafadeed, si qurux badan oo qiimo leh ayay uga muuqdeen barnaamijkii Nadiifi Caasimaddaada. Wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, waa barnaamij iskaa wax u qabsa buu ahaa. Waanu ugu talagalnay inaanu ku nadiifino dooxa Hargeysa. Dooxa Hargeysa 30kii sane ee Somaliland jirtay hal mar cambaign noocaas oo kalea laguma qaadin. Sidaa daraaddeed Somtel iyo Dahabshiil Group waxay ka mid ahaayeen shirkadihii sida xoogga leh uga qayb qaatay ee hawshaa uga muuqday. Sidoo kale mar kasta waxa weeyaan shirkadaha hormuudka u ah waxqabadka bulshada ee bulshada iskaa wax u qabsadaa. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ganacsatadu inay ku celiyaan faa'iidadooda bulshada. Somtel iyo Dahabshiil Groupna number one bay ka yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadaha kale ee ka soo qayb galay ee barnaamijkaa ka soo qayb galayna, iyagana sidoo kale aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta iyo barnaamijkan 10,000 ee jaa'isadood waxa weeyaan waa shay aad iyo aad muhiima. Waxa weeyaan faa'iidadii iyo sekadii ku waajibtay shirkadda ayaa si toosa macaamiisha loogu celinayaa. Waxa weeyaan waa barnaamij lagaga dayan karo bulshadu qaybaheeda kala duwan. Haddaanu nahay dowladda hoose ee Hargeysa, waxaanu dhiiri gelinaynaa ganacsatada, maxaa yeelay mar kasta oo ganacsigu kor u kaco waa mar kasta oo bulshada nolosheeduna kor u kacdo. Waxaanu jecelnahay inaanu magaalada dhisno, oonu ka shaqayno, oonu qurxinno, oonu hagaajino. Sidoo kale waxay mas'uuliyadda naga saaran tahay dadka laftigooga inay dadku iyaguna nolol fiican oo qurux badan ku noolaadaan. Looma baahno oo keliya magaalo qurux badan, ee waxaa loo baahan yahay dad wada qurux badan. Idinkuna qayb baad ka tihiin oo idinkaa maanta qurxiyey ee guryaha iyo xoolaha iyo hantidaba bixinaya. In yar halkaa aan ku darsadee, barnaamijkayga waxaa ku jirta magaalada inaan xoolaha ka saari doono. Marka xoolaha aad bixinaysaan maanta annagu waanu ka saaraynaa, ogaada, ku darsada qorshaha. Barnaamijkayga waxaa ka mid ah inaan magaalada xoolaha ka saarno si ay magaaladeennu cagaar u noqoto. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa neef geel oo ku raran geed yar oo qurux badan ood islahayd harsaba. Sidaa daraaddeed waa idinka mahad celinaynaa. Ise barnaamijka waxaan u arkaa inay dee uu yahay mid guud oo caama oo reer miyiga loogu talagalay oo reer magaalka loogu talagalay oo dhammaanteen ina wada taabanaya. Aad iyo aad baan Somtel iyo Dahabshiil Group ugu mahad celinaynaa barnaamijkan qiimaha leh ee bulshadooda ay ku soo celinayaan. Waxaanu rajaynaynaa dee inaanu annaguna qayb ka ahaano, oonu sababtaa macmiil baanu ahay, akownadoodaan isticmaalaa, simikaarkoogaan isticmaalnaa, qayb baanu ka nahay. Dee annaguna jawaayista waanu diyaar baanu nahay, bal nasiibkaygana waanu eegi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay ku-xigeenka maayirka caasimadda Hargeysa. Waynu kusii socon doonaa, gebagabadii baynu kusii dhownahay. Markaan gebagabadii idin leeyahay, wejigii khudbadaha dhammayn doonaa, wejiga ugu xiisaha badnaa baynu gaari doonaa. Waxaan haatan u yeedhayaa agaasimaha rugta ganacsiga ee Somaliland, agaasime Ibraahim, layla soo dhaweeyo, sacabkana ha loo tumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaantiin marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan abaalmarinta lagu bixinayo, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, rugta ganacsigu waxay aada ugu faraxsan tahay xafladaha sidan oo kale loo soo qabanqaabiyo oo shirkadaha Dahabshiil mar walba ay noogu casuumaan inaanu kala soo qayb galno. Runtii aad baanu bogaadinaynaa sida sharafta leh ay rugta ganacsiga mar walba usoo casuumaan. Rugta ganacsigu ujeeddada ugu weyn ay ku asaasan tahay waxa weeyaan dhiirigelinta ganacsiga. Ganacsi walbaaba mar buu bilaabmaa. Xawaarahan ay ku socoto Dahabshiil Group waxa weeyaan xawaaro weyn, waddanka meel walba wuu joogaa iyo regionka oo dhan. Adeegyada u qabtaana way gaadhaan ilaa kilinka shanaad, meel walba way gaadhayaan, ilaa Jabuuti, ilaa Soomaaliya, meel walba way gaadhsiiyeen. Marka waa shirkad fidaysa, Oo si xawaaro ah ku socota. Waanan ku hambalyeynana, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adeeg fiican baad u haysaan ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ku guulaystay 10,000kan oo hadiyadood, cid waddanka meel walay ka joogaanba maanta ku guulaysto, dhegaha taagay oo la talo adi maanta ma codka sugaya ku dhawaaqidda. Marka waxaan leeyahay waa in yar baa idinka hadhay, suga, abaalmarintii waa laydin siinayaa, way soo dhowaatay, khudbadihii way iska dhammaadeen. Marka waxaan leeyahay way mahadsan yihiin shirkadda Somtelna. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin sida fiican ood soo qabanqaabiseen barnaamijkan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, marti sharafta iyo cid walbaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantihiin mar kale dhammaantiin. Waxaanu ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan. Waxaa kaloo farxad noo ah inaad noo samirtaan waqti badan aad halkan inala joogtaan. Waxaynu la qaadanaynaa macaamiisha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Dhammaantiin aad iyo aad baad mar kale u mahadsantihiin. Waxaan haatana u yeedhayaa oo khudbadihii inoo soo afmeeri doona agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Abdeeq. Agaasimaha layla soo dhaweeyo. Soo dhowo, agaasime.
Sorry, Somtel, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo 10,000ka ee abaalmarinood. Kolley shirkadda Somtel waa shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu u farxaa markaan arko sida wanaagsan ee loo isticmaalayo ee qiimaha jaban ee Somaliland uga faa'iidaysanayso. Waad ogtihiin oo ruwaad yaroo jalaagii weynaa, Allah u naxariistee, oo Sooraan turjumayo markaad aragteen oo kolba 0.5 yar ku go'ayo, weli inaad in yar igu shub, waad aragteenoo dee dhibta ku hayso maxay ahaydey dadka dhalinyarta aan shaqayn iyo dadka jeebkooga yaryihi. Taas beddelkeedii maanta dee waynu arkanaayo, waynu ku shubananaayo, intan doonaan ku hadlanaa. Taas waxa wey waa horumarka gaadhay Somtel. Waxaynu maantana 10,000 oo qof inay dib ugu celiso oo customerkayga ka mid ah waa faa'iido weeye runtii. Annagu wasaarad ahaan, ganacsi ahaan, waxaanu ku faraxsanahay ganacsigu inuu guulaysto. Waxaa halkaa ka muuqda inay Somtel inoo hayso intaasoo shaqaale oo shaqaale abuura Somaliland. Waxa weeyaan haddii inta shaqaysa inuu ku dhufno toddoba qof, waxaa laga yaabaa Somaliland ciidaan laga joogaan. Waxa weeyaan waxyaabo badan oo dareemeyn. Waxa weeyaan shirkadaha noocan oo kale waa shirkadaha dalka u aasaasa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. De aniguna waan isticmaalaa kaarka Somtel oo de waan rajeynaya inaan 10,000ka ka mid noqdo, oo de garamaayo iminka tobanka cid ay yihiin, laakiin ciddii guulaysan doontaa dee waan soo dhaweynaynaa oo waana hambalyeynanaa insha Allah. Waynu wada joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantihiin. Wejigii labaad ama wejiga ugu xiisaha badan barnaamijkeenu galnay. Waxaa halkan igu wareejin doonaa systemka. Saad arkaysaan, muraayadaas waxaa si toosa looga arki doonaa system ay ku kaydsan yihiin guud ahaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel lambaradooda, gaar ahaan kii toddobaadkan uu dhan soo tartamayey.
Halkaasaynu u bilaabi doonaa. Marka systemkaasi la wareejiyo, macmiilka uu lambarkiisa ku istaago, waxa uu noqonayaa guuleyste. Waxaynu ku dhawaaqi doonaa hadiyadda uu ku guuleystay. Si aynu barnaamijka u daahfurno, guud ahaan mas'uuliyiinta, madaxda dhaqanka ee barnaamijka nagala soo qayb galay, qof kasta qaar ka mid ah macaamiishu nasiibka u qaadi doonaa oo isagu u wareejin doonaa. Waxaan haatan aan u yeedhayaa xildhibaan Axmed Dayib oo u eegi doona macaamiisha ugu horeysa nasiibkooda. Xildhibaan, soo dhawow. Sheekh Axmed Dayib ku dhawaa mar hore laygu Sheekh, soo dhawow.
Markaad bilaabayso enter taas ma taabanaysaa, markaad joojinaysana enter taas ma taabanaysaa. Haddana ku dhufto wuu bilaabaya. Adaa joojinaya laba jeer, marka koowaad taa marka
Waa bismillahi raxmaan raxiim. Faatixat alkhayr bay noqon insha Allahu tacaala. Qurcadu Somtel hadiyad bay bixisay, hadiyaday bixisay 10,000 gaadhaya. Waxay siisay bulshada. Sidee loogu qaybinaya? Waa nidaam alqurca, waa qorituur, baktiya nasiib, nasiib aynu idhaahno, waa tili baktiga ka reebe. Marka nasiibka qurcaduna wax shareecada islaamka ay ogoshahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam safar markuu gelayay, dee xaasaskiisu inay raacaan xaq ay u siman yihiin bay ahayd. Waa u qorituuri jiray, kii qorigaas uu soo baxo ayaa raaci jirtay oo dee qaadan jirtay markaasi jaysadda. Culimadu marka waxay dhahaan qurcadu hab go-an maaha, habkee loo goorato waa si kasta ama qoraal ha lagu sameeyo warqado. De waktigan imikaynu joogno kan waxau noqonayaa hab ka mida hababkii qurcada. Marka waan bilaabaya, bismillah.
Xildhibaanku nala sii joogi doonaa. Qaar kale macaamiisha nasiibkooda u qaadi doonta. Guulaystaha lambarkiisu waa 06544370990. Sacabka loo tumo. Waxaa ku guuleystay internet, gaar ahaan nooca mifiga loo yaqaano gacanta lagu qaatay, shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay leedahay. Waan hambalyeynaya.
Maasha Allah, waan ku celiyaa, bismillah. Waaya.
Aad buu mahadsan. Guulaystaha nambarkiisu waxaa 065728617 8. Waxaa ku guuleystay meeshii, gaar ahaan nooca gacanta lagu qaato. Waxaan ku bishaarayna waxaa heli doonaa internet xawaarihiisu sareeyo. Xildhibaanka waa fasaxaynaa. Mar labaad sacabka loo tumo. Labadaasi macmiil ee nasiibka u qaaday internet bay ku guuleysteen. Waxaan rajayn doonaa inuu ka dabooli doono baahi badan oo dhinaca internetka la xidhiidha. Anaguna waxaan u ballan qaadaynaa inay heli doonaan internet uu xawaarihiisu sarreeyo, isla markaasina ay ku raaxaysan doonaan oo ku isticmaali doonaan wax kastoo ay jecel yihiin oo dhinaca internetka ka xidhan. Waxaan haatan u yeedhayaa xildhibaan Cumar Jaamac. Isna waxa uu nasiibka u qaadi doonaa qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo 1000 ka mid halkan ay hadiyada ku guuleysan doonaan maanta.
Waxaan u rajaynayaa, okay, waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan qofka aan u heli doono. Bismillaah. Ninka macmiilkaas muxuu ku guulaystay? Internet. Hambaliyo. Waxaan milayaa inuu la socdo 4G-ga uu helayo. Balka labaadna aan isna u soo helo. Bismillaah. Kaasna muxuu ku guulaystay? Isna internet 4G ku guulaystay. Waa mahadsantihiin.
Labadaasi macmiilba internet bay heleen. Xildhibaanadu dhinaca internetka ee macaamiisha ay nasiibka ugu qaadeen. Waxaan rajeynayaa in macaamiishaasi ay ka faa'iidaysan doonaan adeega dhinaca internetka. Waxaan ugu bishaareynayaa macaamiisha guulaystay ee haatan haddii ay naga daawanayaan baraha ay bulshada ku kulanto internetka iyo telefishinka Horn Cable labadaba, waxa ay abaalmarintaasi ay ku guulaysteen gobol kasta iyo goob kasta oo ay Somaliland ka joogaan waxaa ku gaadhsiin doontaa shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Waxaa xusid mudan, iyagana waxaan ugu bishaareynayaa dadweynaha nagala soo qayb galay munaasabadda ee goobjooga ka ah in iyaga qudhooda ay qaar ka mid ah macaamiisha nasiibka u qaadi karaan oo ay odhan karaan bal aniguna aan laba iyo saddex ka mid ah macaamiisha nasiibka u qaado. Waxaan haatan aan u yeedhayaa agaasimaha rugta ganacsiga ee Somaliland, isaguna dhowr ka mid ah macaamiishu nasiibka u eegi doonaa. Agaasima, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malayaa inuu guriga qaadi doone.
Markaad bilaabayso intertaad ku dhufanaysaa, markaad joojinaysana intertaas
Intertimasataama.
Hal mar, markaad joojinaysa hal laba mar.
Somaan ku dhuftaa?
Waa bes. Midkaad waa jooji bes. Haddaba ha yeedhiso, u sheeg.
Ferji ama.
Ku celi labaad. Jooji haddaba.
Ferji soo ferji ferji.
Laba waa
Waa hagaag. Labadaasi macmiil ee ka dambeeyay internet bay ku guuleysteen. Anigu ma qaadan qaar ka mid ah macaamiisha, aniga waa qabo. Igu celi, igu guriga usoo baxo. Waa mahadsantihiin. Macmiilkaasi lambarkii waa maamulay, labada lambar waa ku kala duwan. Lambarkiisu waxaa weeye 659717389. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ku guuleystay internet 4G. Waxaa tagaya xildhibaan Jamaal oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Isaguna waxa uu u qaadi doonaa saddex ka mid ah macaamiisha ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ee nasiibkooda.
Markaad joojinaysana intertu waa taa, taasuu ka joojinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macaamiisha waxaynu rajeynaynaa nasiib wanaagsan.
Macmiilkaasi 4G buu ku guuleystay. Waynu kusii socon doonaa. Macmiilkaasina internet buu ku guuleystay. Dhinaca internetka malaha xagga hore maanta noo jooga. Waynu kusii soconaynaa, xildhibaane. Macmiilkaasina isna internet buu ku guuleystay. Waynu u hambalyaynaynaa guud ahaan macaamiisha guuleystay. Waxaan idin xasuusinayaa 1000 macmiil ayaa ka mid ah macaamiisha ee guuleysan doonta galabta. 1000kaas macmiil waxay ku guuleysan doonaan hadiyado kala duwan. Waynu kusii socon doonaa. Macmiilkaasi waxa uu ku guuleystay telefoon nooca Samsung ay soo saarta ah oo loo yaqaano A2 Core. Waynu u hambalyaynaynaa isaga iyo intii guuleysatayba. Sacabka ha loo tumo macmiilkaas. Waxaan ugu bishaaraynayaa bishii kala dhammaan waayey. Waan wareejin doonaa. Qaar ka mida dadweynaha nagala soo qayb galay hadday jeclaysanayaan inay macaamiisha u eegaan, way u eegi karaan. Haddii kalena waxaan soo dhaweynayaa sarkaalka ka socda Jaamacadda Hargeysa oo aan leeyahay balkaale ka dhex eeg qaar ka mid ah ardaydii Jaamacadda Hargeysa. Ha. Waa tahay, macmiilkaasina telefoon nooca smartphone-ka loo yaqaano ayuu ku guuleystay. Waan kusii soconaynaa. Macmiilkaasina telefoon buu ku guuleystay, gaar ahaan nooca smartphone-ka. Waynuu hambalyaynaynaa. Kusii soco, mudane. Waa tahay, macmiilkaasina telefoon buu ku guuleystay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waad iska fadhiisan doontaa. Waxaan rajaynayaa in saddexdaasi macmiil ee guuleystay telefoonada aad ugu guuleysatayba inay noqdaan ardayda Jaamacadda Hargeysa, maadaama aad aad u xiiseynaysa in ardayda ay ka qayb galaan. Mid ka mid a dadweynaha munaasabadda nagala soo qayb galay ayaa isna yidhi anna aan u qaado laba ka mid a macaamiisha. Waay. Waay, macmiilkaasina telefoon buu ku guuleystay. Waynu kusii soconaynaa. Aad buu mahadsan yahay macmiilkaasina telefoon buu ku guuleystay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa macaamiishaasna inay aad iyo aad kugu mahad celin doonaan.
Warqadan ku dhiibay meeda? Maraynaa Samsung baa tobankii Samsungka laba waa ka haray.
Waa tahay, waynu kusii socon doonaa.
Macmiilkaasina telefoon buu ku guuleystay. Waynu hambalyaynaynaa macaamiisha guuleystay. Waxaan ugu bishaaraynayaa macmiil kasta oo guuleystay oo shashadii lambarkiisa ka arkay, hadiyadiisa waxa uu ka heli doonaa shirkadda Somtel. Macmiilkaasina waxa uu ku guuleystay telefoon. Waynu kusii socon doonaa. Macmiilkaas waxa uu ku guuleystay oven ama mashiinka cuntada lagu kariyo. Sacab ha loo tumo. Waxaan rajaynayaa maadaama cunto karin la gaadhay in macmiilka guulaystay uu gabadh ahaado. Waayahay, si ay uga fududaato arrimo badan, macmiilkaasina waxa uu ku guuleystay isna mashiinka cuntada lagu kariyo. Isna waynu u hambalyaynaynaa. Waynu TV weeye, waan ka xumahay. Waxaan kusii soconaynaa macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel. Macmiilkaasina waxa uu ku guuleystay TV iyo receiver isku jira. Waynu u bishaareynayna, waynu u hambalyaynayna. Waxaan rajaynaynaa inay heli doonaan. Macmiilkaasina TV buu ku guuleystay. Washing machine aan idhaahdee, muraayadii baan xidhan, iga maqan, iga raalli ahaada. Washing machine, mashiinka lagu maydho maryaha ayuu ku guuleystay macmiilkaasi. Kaana gabadh baan u rajaynayay. Waa hagaag. Suldaan Axmed Daahir baa soo kicin doonaa abaalmarinta halkaa ku jirta, isagaa macmiilkaasi nasiibkiisa u eegi doonaa. Suldaan, soo dhawow.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley waa hadiyad, hadiyaddana waa kii dee xadiiskii rasuulku lahaa, ishadiyadeey aad isjeclaataane. Kolkaa shirkaddii iyo shacabkii baa iminka la isjeclaysiinayaa. Ninkii helaana wuu farxayaa, innaguna waynu la farxaynaa. Kolkaa maadaama ay 10,000 oo hadiyadood tahay, innaguna waynu la farxaynaa. Kolkaa maadaama ay 10,000 oo hadiyadood tahay, waxaan leeyahay Allah inoo barakeeyo. Balan bilaaba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay aada ha u wareegtee. Bal sheeg wuxuu ku guulaystay. Maasha Allah, bahashii baanaa soo qabto. Dee waa kii maayar ku-xigeenkuna yidhi geela iyo loodaba waa laga kaxaynaya magaalada, laakiin dahabkaa ugu qalsan nimanka waxaynu hayno. Kolkaa bal qofka kalena aanu bilaabo. May weli dahabkiibuu imika ku guulaystay, sooma taabto. Bismi illah. Waka hal neefoo geela tolow, waa qaalin, waa qaalin mise jiro tolow?
Waa geel, waa geel.
Waa geel.
Geel wey, maasha Allah.
Waa neef geela.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo maasha Allah.
Waa neef geela.
Halkan maxaa ku qoran?
Halkaa waxaa ku qoran dee Dahab, dahab.
Dahab. Kana waa ka soo socda. Eeg, kana waa ka soo socda.
Kolkaa kaa sarumaan akhrino.
Ka sare la akhriyaya.
Waa ka sare, waa dahab wey, waa dahab.
Marka kii horena wuxuu ahaa Mayi, kii hore wuxuu ahaa washing machine buu ahaa, kana waa dahab.
Waa dahab.
Waa halkii ay ka dhaqaaqaysa baa yidhi kii hore. De waa kii hablaha berigii hore tashtiye waxbaa lagu daali jiray. Kolkaa hablihii wax caawiyey buu kii hore ahaa oo washing machine buu ahaa. Dahabkiibaa haddana ku xigo, isna inantun baa loo xidhaya. Kolkaanu xaggaa dumarkaa laygu hadleeyaa imikaba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, bas.
Aad buu mahadsan yahay suldaanku. Macmiilkaas wuxuu ku guulaystay waa dahab weeye. Lambarkiisuna waxa weeye 653639761. Macmiilkaas waxaan leenahay hambalyo, waxaad ku guulaysatay waa dahab.
Macmiilkaasi haddii aanu gabadh ahayn oo nin uu yahay, hadduu nin yahay, Khadar, waxaan leenahay war dahabka ha iibina, xaaskaaga uge. Haddaanad xaas lahayna hooyadaa uge. Aad baad mahadsantihiin. Hadday gabadh tahayna waa aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Waynu kusii socon doonaa. Ugaas Xuseen baanu yeedhi doonaa. Ugaas Xuseen waxa uu nasiibka u qaadi doonaa qofka soo socda. Ugaas, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaa kaa.
Hal neef oo geela.
Waan garaacaynaa bisiga. Macmiilkan waan eeginaa.
Macmiilkaa waxaan nasiibkaygu siiyey hal neef oo geela.
Waad la hadlay ugaas, halkuu joogay magaciisa weydiin hadduu inaga qabto.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Shirkadda Somtel baa kula hadlaysa walaal, magacaaga kor u qaad, codkaaga kor u qaad, magacaaga saddexaadna noo sheeg. Abaalmarin baad heshay. Abaalmarin baad ku guulaysatay. Magacaaga adigoo codkaaga kor u qaadaya magacaaga noo sheeg walaal. Halo, codkaaga kor u qaad. Abaalmarin weyn baad heshay, magacaaga saddexaan iyo meeshaad joogto noo sheeg. Magacaaga saddexaan. Haye, magacaaga saddexaan noo sheeg. Waa shirkaddii Somtel wey, magacaaga saddexaan noo sheeg. Ha, abaalmarin baad heshay. Abaalmarintaad heshay waxa weeye waa geel. Ha, hal baad heshay. Aad iyo aad. Hal neef oo geela baad heshay. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaa. Magacaaga noo sheeg. Ha, waxaan filayaa macmiilkaas wuxuu qaatay in lagu ciyaarayo, marka aad buu mahadsan yahay. Insha Allah waana si toosa loola hadli doona, waa loo sheegi doonaa. Aad iyo aad.
Waa hagaag. Waxaan xasuustaa markaanu wadnay kambeynkii hore 5000 ee hadiyadood ayaa mid ka mid a macaamiisha oo miyi jooga, deegaan miyi ah, ayaa wuxuu ku guulaystay gaari qaaliya oo Hyundai ah oo sanadkaas soo baxay oo 0 kilometer ah. Markaanu ku nidhi waxaad ku guulaysatay gaadhiga, mid ka mid a xubnihii golaha wasiirada nala joogayna uu u sheegay, wuu u qaadan waayey. Wuxuu ku wasiirkaasina muxuu ahaa, telefoonkii buu nagu baktiyey. Marka way dhici kartaa inay macaamiishu u qaadan waayeen. Waxaan haatan u yeedhayaa agaasima.